12 sano horta, 6 sano waa ku caafimaad qabi, 6 sano kasoo inta barax iyo waxaan ku noolahay iyo marshaayo.
Burada marka markeeda hore goorma kugu soo bilaabatay?
Waxaa igu soo bilowday cad hilib, cad hilib, anuu wiilka umal oo jir cad hilib eh goosta oo ku saxday ay soo bilaabatay. Baadiyiisa deganay hooyadeena ah baq baq nyaanyo mees ku gad iyo khudaar khudaar baawur kor ida masa sugaya ma aha may baawur tag maro ilmaha afar cunug xagga iga jirta, xataa waa laysoo wadi kuwa rooroonka laysoo afarta kale waa ii joogtaa, inta ila joogtaa.
Barnaamijka Gargaar ee Maskiinka ka daawashaashada Astaan TV iyo baraheena bulshada 7da fiidnimo.
Barnaamijka Maskiinkaal waxaa taabageliyey Saytuun Restaurants.
Waxaa iga dhaaf baahi ay hayse, cunno noo dalba.
Haa baayno, cuntada dalbanaa. Haa, xagee ka dalbaa?
Zaytuun Restaurant nooga dalab.
Hadda maqaayada soo shidan.
Yes.
Okay. Waxaa sidoo dalbaa?
Waxaa wacay lambarka gaaban 114.
Maxaa cunaysa? Bariis iyo dhelo.
Ani baastii dheylo.
Bariis iyo chicken.
Okay, anigana waxaa dalbanaa malay. Wax badan oo isku dardarsan karnaa dalbanayaa. Ay xataa baaya ay qabad.
Naftaada waxay mudan tahay inaad ku casuunto cunno caafimaad iyo dhadhan wanaagsan leh. Hoyga cuntadana waa maqaayadaha caanka ah ee Zaytuun, halka aad ka helayso dhadhan sare, adeeg hufan iyo cunto dheelitiran. Xarumaha Zaytuun waxay ka kooban yihiin Zaytuun Suuqbacaad, Xaaji Baasto, Abu Hureyra, Daarusalaam iyo Holwadaag. Soo dalba hadda. Dhammaan deliveriga Zaytuun waa free, waxaadna kala xiriiri kartaa lambarka gaaban ee 114.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Miskiinkaal oo aad alaba ka daawataan telefishinka Astaan. Barnaamijka Miskiinkaal oo gala sanadkiisii toddobaad waxaa taabagelinaya Zaytuun Restauranti. Waxaan ku sugannahay degmada Hilwaa, gaar ahaan suuqa xoolaha ayaynu joognaa, halkan oo aynu doonaynaa inaynu ku caawino qoys danyar ah. Daawadayaal, waxaan la joogaa hooyo Xamiido oo aan ku soo booqanay deegaanka Hilwaa, gaar ahaan suuqa xoolaha. Hooyo, ii waran xaaladda caafimaadkaada, iga waran.
Maasha Allah ahay. Buro 12 sano igu taale. Hadeer lee qali wiil oo Musduf la dhahaya khadka ka arkay. Wiilkiiaan soo codsaday, wiilkiyaa joor iga soo wadi aa inta i keeni. Hada bishaan kula saddexaa jooy si magool laba birsi oo kaniini soo qaado, kaniini soo qaada dhahaay oo kaniini leesiya isbitaalka Shaafac u tagaa, kaniini kasoo qaadahay. Bisha hadda kasoo baxeeni afarteediyaa lee qale, cawadi saddexeedaa lee qale, aa qalin lee u sameeyey, aa buradii lee qale. Buradii 12 sano horta, 6 sano waa ku caafimaad qabi, 6 sano kasoo inta barax iyo waxaan ku noolahay iyo marshaayo.
Burada marka markeeda hore goorma kugu soo bilaabatay?
Waxaa igu soo bilowday cad hilib, cad hilib, anuu wiilka umal oo jir cad hilib eh goosta oo ku saxday ay soo bilaabatay.
Waa garta.
Caddi hilib sii u dhaganeed u dhahay, wax lama bursoorka kan dhunji, wax kasta dhunji, wax iga dhaqaaqaya.
Caloosha miyaa marka burada meesha kaaga soo?
Meeha dhuunta.
Dhuunta.
Dhuunta aa iga dhagtay. Si wax lama u dhunjiyaa waa kanoo meehada ku weynaatay, si xabad dib dhamaad, xabad galab dhamaad, xabad cimba dhamaad, hadda waa weynaatay Ilaahay amarkiis. Ma hadda Ilaah iskale 12 sano imagu igu taale.
Ee kugu taala marka intaan lagaa qalin?
Intii laga qalin 12 sano igu taale. Daraadda baa laga soo qalay, maasha Allah, ma hadda Ilaah iskale.
Isbitaalka lagugu qalay?
Isbitaal Shaafaca leh u qalay.
Saafiya lagugu qalay.
Haa, yaar oo Xamsa la dhahaa geey. Haddana waxaa isii dheefi wiil kaloo Maxamed Cali la dhahaayo oo xafiis oo waxa ku leh dabka. Yaarkaas isii caawi, maasha Allah.
Mugo hadda Ilaaha guul kasoo sii.
Marka hadda qaliinkii waa ka baxday?
Qaliinkii waa ka baxay.
Meeqa maalmood hadda qaliin ka joogtaa?
Qaliinka 22 baan, 24 ama ay tahay maanta.
Daawada maxay ku yidhahdeen, hooyo?
Kaniini qaadaa la yiri, intii daw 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 ka tiraad 7 bil kugu noqo, 8 bil kugu noqotid, Ka noqotid sana kugu qaad.
Caafimaadka sidii la rabo ka noqo. Hadda marka maxaa dareemay markaa cuntada cunayso, wax cabayso, hadda maxaa dareemay?
May, cuntada haddaan bug meesha oo bugto, qaliinka oo bugto umaan, maasha Allah ka sidii kale.
Waxyaabaha dareeraha, mishaarida iyo Caano iyo-
Mashaari. Caano waa cabi karaa, marshaari waa cabi karaa. Ada cunta caadi waa cuni karaa, laakiin waa idhiba meehima bugto he.
Hadda marka dhakhtarka muxuu ku yidhi intuu soo laabo markii kaniiniga muddo aawadid waa la fiirinaa muu dhahay?
Maya. Soo dhihin dhakhtarka, saas ma soo dhihin.
Marka fasax xataa lagu dhahay?
Haa, fasaxa tahay la heli, kaniiniyaas gado.
Marka adiga Jowhar kuma laaban marka ilaa hadda uli intaa magaalada iska joogto?
Magaaladan jooga, haa.
Marka reer Jowhar ataa?
Haa, Joor baadiyiisa deganaa, hooyadeena ah baq baq yaanyo mees ku gadi ko khudaar khudaar baawur kor ida masa sugooya ma aho. May baawur tag maro ilmaha afar cunug xagga iga jirt xataa waa lasoo wadi, kuwa rooroonka lasoo, afarta kale waa ii joogtaa, inta ila joogtaa.
Hadda marka xaaladaad deganaan hadda dareemay?
Haa, si hore waa dhaamaa, maasha Allah ka ah, si hore si shalay ahaa, hadda maanta maasha Allah ka ah.
Buradaas intaa 12 sano ku dhawaada aa la nooleed.
Haa.
Hadda marka nafisaa dareemay?
Nafis fiican aan ka dareema, maasha Allah.
Daawadayaal, hooyadan Soomaaliyeed waxa ay ka timid Jowhar ayay ka timid. Ayadoo yar ayuu buradan ay kusoo bilaabatay, buradaasoo inay ka haleeshay dhuunta agteeda, xabadka meelaha ayay kasoo haleeshay. Muddo 12 sana ah ayay hooyadan la nooleed buradan, laakiin Ilaahay wuxuu u suurtageliyey in magaalada Muqdisho la keeno, isla markaana qaliin ay marto, buradayna laga qalo. Hadda waxay dareemaysaa xaaladdeeda sidii hore oo aad ay kaga roon tahay, walow ay sheegayso weli in muxuu ahaa ay dawooyin u baahan tahay, dawooyinkaas qaarkoodna ayna awoodi karin. Marka waxay inooga baahan tahay, maadaama hadda caafimaadkeeda ilaa xad meel wanaagsan uu soo gaaray, imtixaan muddo 12 sano ay ku jirtana ay hadda ka soo caafimaadayso, inaynu caawino oo wax badan aynu kala talino, isla markaana si ay ugu laaban lahayd deegaankeeda iyadoo bad qabto. Hooyadan ayaa halkan aan deegaan ku ahayn, laakiin la joogta reer ay qaraabo yihiin, caruurteedii iyo qoyskeediina magaalada Jowhar ay ku nool yihiin. Hooyo, hadda marka laga soo tago dawooyinka dhakhtarka uu kuu sheegay, shakhsiyan ma dareemaysaa waxyaaba xanuuno ah, ma dareentaa?
Haa, xanuun waan dareemay. Daawadii walax kaniini oo hor ugatay hadda iska caba, haddii cawadii la adima aan cawoyahay. Si hore mugo maasha Allah waa karoona, alxamdulillah, hadda ilaa iskale, laakiin xanuun hadda haddanta maxogaa labadan beri leega haasti hadda waa ka.
Hurdadaada habeenkii ka hor markaa seexatid oo kale maxaa?
Hore naqashka igu dhajiyeysi, wadnaha iga jiidays, hadaa naqash dhajis, hadii hurda naqash dhajis ma qabi. Hore markii igu jirta den saxda naqashka igu dhajiyeysi, waa qayliya, xabadka qayli, qof ruqaad ahaan haysa ahaa, xabadka ay qayliya, xabadka ay qayliya, soo fadhiisanino ama galaas biyo caba ama galaas barax caba, kini fadhin jeef maku noqsan kara.
Marka hurdadaada hadda iska waa normal, waa iska
Si hore waa dhaamaya.
Hadda marka wax ugu weyn oo aa is leedahay way fiicnaan lahayd in lagaa caawiyo maxaa ka mid?
Daawadan kaniiniyaalkan oo lasoo qori.
Kaniiniyaashaas hadda kugu daran. Kaniiniyaasha ma kuu qiimeeyeen waxa lacaga iyo qiimahooda ma kuu sheegeen?
Ma ii sheegin, warqadaa leesoo qori, warqadii leesoo qori. Haddii waxaasna farmashi maxaa ula tagahay? Farmashi waa iska soo cabsaday, waa iska soo noqday.
Warqadaada hadda waa haystaa oo dawooyinkaaga?
Haa, guriga meel ay jirtaa.
Laakiin cidda kuu qiimeysa malaha intaas?
Maya.
Intaas waay laguma dhihin?
Mana dhihin.
Carruurtaada Jowharay ku nool yihiin?
Jowharay ku nool yihiin, afarteer ay joogaan.
Aabahood ma joogaa?
Aabood waa joogaa, laakiin faro iskuma hayno. Adduunka waa nool yahay.
Jowhar magaalada mase miyiga ku nooladeen?
Magaalada Joor tuulo u dhow oo baadiyadeeda ah.
Marka dadka beeraley baa tihiin mise?
Beeraley aan nahay.
Beeraley.
Beeraley aan nahay, waa dhaqatada beeraley aan nahay, beeraley.
Laakiin adi maadaama burada ay kugu taala, shaqooyin inaad qabsatid iyo waxaas iyo.
Waa qabi, waa 6 sano kasoo inta shaqa waa ka qabi waayo. Waxaan ka qaban kari male. 4 sac meel gaar meer ma lahayn, waa jiifi. Wadnaa ijiidays, indhaha isoo madoobahay. Danyarana waa isii haysi maaho. Wiilkaas Xamsi la dhahay khadka ka arki, wiilkii soo gali dhahay. Wiilkii soo gali, wiilkii isii caawi mugoo sii kaniila liib socdo, kaniila liib socdo, kaniila socdo. Markii dambe bisha hadda kasoo bixin Cawadii afareed aa la qalay 9 saac iyo bar.
Daawadayaal, wiilal Soomaaliyeed ayaa hooyadan Soomaaliyeed u gurmaday iyadoo ku nool magaaladeedii joogta Jowhar. Taa waxay ku tusinaysaa in Soomaalida ay yihiin dad had iyo jeer isku dhimriya, isla markaana isku naxariista, bulsho gob ah oo iscaawisa, isgargaarta. Waxaase hadda muhiim ah xilligan la joogo inta dhiman oo dhallinyaradaha Soomaaliyeed ay soo gaarsiiyeen maamada inaynu hadda halkeeda kasii wadno, daawooyinka ay hooyada u baahan tahay in loo iibiyo, isla markaana waxay kaloo u baahan tahay in dhakhtarkii hataa dib loogu celiyo oo si muxuu ahaa caafimaadkeeda dib loo baaro. Waxyaabahaas marka yararka ay u dhiman hooyadan Soomaaliyeed waxay inaga mudan tahay in laga caawiyo, maadaama imtixaan badan Ilaahay subxana wa tacala uu soo dhaafiyey. Hadda inta dhiman waxay u baahan tahay in laga caawiyo. Barnaamijkeenan Miskiin Kaalna waxaa aalaba waa waxyaabaa ugu muhiimsan dadka lagu tusaaleeyo in dadka iyo bulshada danyarta ah ee dhibaateysan iyo kuwooda Ilaahay wax siiyey inaynu isku xirno ayay tahay fariinta ugu weyn ee barnaamijka Miskiin Kaal uu gudbinayo. Hooyo, ma leedahay wax number ah, telefoon oo si dadka ay kaaga caawiyaan?
Nambarka saakileyso.
Nambarkaaga noo sheeg.
08.
Faraaga 8.
42.
42.
08 87.
08 80 iyo 7.
7.
Daawadayaal, hooyadan Soomaaliyeed nambarkaas ayay haysataa. Wixii awooddiina ah ayaad ugu soo diri kartaan dawooyinkaas ay ugu gadato, isla markaana caafimaadkeeda usoo hagaago. Waana rajeynaya arrintaas ayadaa inaad u istaagi doontaan. Maalkana wuxuu qiimo leeyahay markii dar Ilaahay loo bixiyo. Waxa maanta aad keedsatay, aad haysatid ee guriga kugu jira ama akoonnada kugu jira, iyo waxa la sadaqaystay ee la bixiyo, haddii la isweydiiyo mid kee leenahay oo adiga qofku iska leeyahay, maalka saxda ah ee keedka kuwa ee aad leedahay waa midka aad sii hormarsatid ee aad sadaqaysato, laakiin midka keedka kuwa ah waxaad adiga leedahay maaha. Saacad kastaa dhiman kartaa, dad kale ayaa qaadan doona. Saa darteed aynu ku gargaarno dadkan mudan oo sida maamadan oo kale ah, inaynu hantideena iyo maalkeena ugu gargaarno. Sida ugu muhiimsan ee maalka ugu qiimaha uu ku heli karo oo barako uu ku heli karana, arrintaas ayaa ugu muhiimsan. Waayo, waxaan kuu rajeynaynaa Ilahay inuu ku caafiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku gurmatana ayayna waa u mahad celinaynaa meel kasta ay naga daawanayaan. Sidoo kale innaga waxaan ka soconnay oo maadaama aan maqalnay fariintaada aan kugu soo gaarnay walaalo Soomaaliyeed oo la yidhaha Zaytuun Restaurant, oo iyagana ugu talagalay maadaama bil Ramadaan lagu jiro inay afurka ka bixiyaan dadka danyarta ah. Waxaan kugu talagalnay wax yaroo afur ah, laakiin fariintaada ku saabsan iyo caafimaadka u baahan tahay iyo dawooyinka u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed aan u gudbinay. Waan rajeynayna insha Allahu tacaala in oo arrintaas laga soo jawaabi doono, adna aad heli doonto waxaad ku farxda insha Allah. Maamahay, Ilaahay ha ku caafiyo. Afurkan yaraa kolley walaalaha Saytuun kugu talagaleen, Ilahay waxaan ka rajeynaya wax kale kuu fududeeyo.
Alxamdulillah, maasha Allah, waa isoo dadaasheen, guul Allah isii, waa igu guuleysteen qaliinkeyga macal anfurkey hadda haddii leysii, maasha Allah, waa igu guuleysteen. Ducaa iga qabteen, kor Allah aniga dhigo, cadow Allah aniga reebo, meeyi martiin nuur ma oomaan, mugdi Allah maka dhigo.
Intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Miskiin Kaal oo aynu ku soo booqanay degmada Hilwaa, gaar ahaan suuqa xoolaha, hooyadan danyarta ah. Waxaan rajeynayaa inaad caawin doontaan. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa walaalkiina Cali Maxamed Jaalleh oo idin dhahaya sidaas iyo nabadgelyo, Ramadaan kariim.
Barnaamijka Maskiinkaal waxaa taabageliyey Saytuun Restaurants.